Waa ka u qarxay, jeegaatina soo baxday. Waxaan dhahi karin male, maasha Allah.
Iceland waxaa la dhahaa labay kala go'aysaa waqti aduu waqti badan bay qaadan karaysaa. Iminka qaybta xagga xigta waa qaybta Europe and plate baa dhahaa, qaybtana waa Northern American plate bay dhahaan.
Waa harada Iceland ugu dheer andhaw ama meesha biyaha fadhiista, waa ka ugu dheer salkiisa la gaarin.
Badda lagu duubay filimkan Dilwale la dhaho ee 2016kii soo baxay ee uu Shah Rukh Khan qaadayo.
Sababta barafkan u fadhiya maxay tahay? War dadka u sheeg barafkan quruxda badan leh.
Sababta barafkan u fadhiyo horta waxa weeye meesha waa qabowdahay. Waa teeda labaad.
Soo diga Dhahayay wax yar ka hor waa summer, waxay barafkan.
Iceland waxay markaa ay kulmisaa American plate and European plate oo ku taala imika bartamaha Iceland, siiba xigta xaggan southern regionka. Iceland waxaa la dhahaa labay kala go'aysaa waqti aduu waqti badan bay qaadan karaysaa. Iminka qaybta xaggan xigta waa qaybta Europe and plate baa dhahaa, qaybtana waa Northern American plate bay dhahaan. Halkan waxay kulmisaa Europe iyo America dhul ahaan, bad ahaan marka la fiiriyo. Marka waxaa sababay in dhulgariir ka dhacay adugu 2000 ilaa 2008-dii intii udhexaysay, dhulkana waa kala go'ay. Waxaa mustaqbalka dhowna waxaa dhici karta inay dee bad soo kala dhex gasho oo ay dee laba qaaradood kala noqoto, dee jasiirada camal oo kala.
Xasanow, hadda waxaan galaynaa tunnel, ma garatay? Dhulka hoostiisaan galaynaa. Waa sidee?
Tunnelkaas wallaahi dee waa tunnel dheer horta oo
Horta waa kan, dadkaan tusno. Waxaa igu tiri badda hoosteeda ayuu maraa.
Tunnelka mataqaanaa ugu dheer ee Iceland ku yaala oo wuxuu u dhexeeyaa magaalo yar oo Akranes la dhaho iyo Reykjavik caasimadda, ma garanaysaa? Marka hadda tunnelkan soo dhex galnay, waa kan.
Okay, tunnelkan hadduu wax dhaco gubto, xagee laga baxaya? Ilaa dhul hoosteeda, baddana kor martaa.
Ilaahay naguma keene.
Baddana dadka aana ogeyn aana tuso. Eeg, badda xaggaasa marana, ma garatay? Baddana hoosteeda marana, hoosaa laga dhex saaray, ma garatay? Waa laba magaalo ayaan u soconaa.
Badda udhexaysa marka.
Badda udhexaysa.
Badda Udhexaysa marka.
Dhulka hoosteeda ay qodeen 5 kilomitr wax gaaraya taqriiban, 4 ilaa 5.
5 ilaa 6 kilomitir.
5 ilaa 6 kilomitr. Volcaniga active maha, yani volcanica lama arko hadda.
Hadda volcanigii dee wuxuu istaagay ilaa 5 bil, 6 bil ka hor.
Kahor uu istaagay, laakiin marka qorxo waa soo laabanaya inaan arko, waayo dalxiiska oo dhan baa imata xilligaas.
Horta waxaa la sheegaa Iceland every 5 years waxa ka dhaca volcanic eruption baa ka dhaca, moogtay.
Okay, 5 sano ka bacdi waa soo socda, haye.
Ilaa waxaa la qiyaasaa 18 still volcan oo active ah oo ay ku yaala only mataqaanaa southern regionka Iceland, ilaa iyo northka uu ku yaala, laakiin southernka intan Reykjavik area caasimadda ilaa Keflavik area ay ku badan yahay. Inta badanna ka qarxaa, sidii fulkaanihii sababay in 2009kii markii uu ka qarxay Yurub 6 bilood aana diyaarad ka kicin, ilaa iyo Austria, Hungary, Italy aana diyaarad ka kicin, iyagoo intaasoo kilomitr u jira, moogtay, more than 4000 kilomitr iyagoo jira ayaa haddana de fulkaanaha sameeyey, moogtay, weyne wuxuu ka qabo. Haddana walaa dadkan cabsi ma ku noolaa, waxay iskaga jiraan haddii fulkaanuhu qarxaan waa farxadba.
Dhul gariir Horta dhul gariirkana?
Dhulgariirka dee horta aad buu ugu badan yahay oo Iceland dee qofka jooga horta dhulgariir waxaa laga yaabaa in ma waxaan xasuustaa hadda sanad ka hor hadda ayaa waxaa dhacday markii volcanic eruption uu dhacayay isbuuc, hal isbuuc oo isku xigta ayaa saacaddii wuxuu gariirayay in dee ku dhow 2000 oo Dhulgariir buu dhulku dhacaya saacadda, halkii saac 2 saac, 3 saac dhacay, yani ma istaagin dhulku, moogtay.
Iceland. Oo jeer.
Haddana normal life, no, caadi ba iska ahayd, wax kasta waa iska socotay, dadku waxba ma arkeen, waa dadku dee way la qabsadeen, moogtay, dhulgariirka sama gariiray dadka qofka cusub aan.
Guryahana waa dareemaysaa mise?
Guryaha waa dareemaysaa, si socya hurdo ku jira ayaa waxaa arkaysaa sariirta inaad ka dhacdays moodaysaa.
Laakiin guriga ma jabayo, waxma dhacayo?
Hal guri weli ma ku dumin volcanic, waayo marka hore ka taxadiraan oo si plastic maaragtay guryaha u dhistaan.
Waagaag, waxaan tegaynaa hadda meeshii biyaha kululeed.
Ha, meel hadda geyser la dhaho ayaan tegaynaa.
Insha Allah.
Oo Iska nature ah oo biyo ka soo boodaan oo afar saddex shantii daqiiqo marba biyo ka soo boodaan oo waxaa ka hooseeya mataqaanaa volcanic baa ka hooseeya.
Waa gartay.
Bacdeen marka ay naqas iyo wax saas ku xidho meesha way qarxaysaa, dadna biyo ilaa dee 100 feet bay cirka kor gaarayaan.
Ay Waa Waa waan sii soconaa, waana tusin doonaa insha Allah.
Haddana way soo degayaan. boqol Degree Celsius biyo kor ka soo baxaya.
Oo dee ma gacanta ma gelin karaya haddii tahay?
Markay cirka u soo baxaan hawadii aad buu qabowdahay, markaaba haddana caadi iyagoo caadi soo daadanayaan, laakiin iyagoo 100 degree gaadhaya ay marka hore dhulka soo baxayaan.
Hadda biyo kulul ayaa meeshan ah, 100 ka badan moogta kuleelkeeda. Dhowrka daqiiqa mar way mataa, wuu qarxaa, hawaduu tagaa. Dabcan sida dalkii maaha isku dhegeysin, ma garatay, waa zaaid uu kulul yahay. Dalxiis badana meeshan imaata. Haddana waxaa weeyaan summer. Waxaa la yaab kale, summer aan jooga aniga dhaxan baa dareemaya, finaanadan aan soo qaatay. Dadka kale 15 buu tahay, finaanadahay dhigayaan reer Iceland. Summer 15 xilliga ugu wanaagsan aad timaadaa lagu dhahay. So waxaan suganaa inta biyaha kor u imanaya oo qarxi doona. Waa ka u qarxay oo hawaduu tegey. Ah, waa qoynay nimaraya, meel kale tegi doona, waa qoynay. Meesha waxaa ka dhacay volcanic, volcanica sababay godkan weyna arkaysaan, volcanica sababay. Hadda haradan, ma garatay, waa harada Iceland ugu dheer andhaw ama meesha biyaha fadhiista, waa ka ugu dheer salkiisa la gaarin. Dabcan volcanic hadda ma jiro, laakiin meeshan qaraxan ma arkaysa waa god dheer hadda ee volcanica sababay. Ilaa hadda lama ogaan salka mise mitir lama yaqaano. Marka waa dhaxan. Welcome to Iceland. Cidna kuma dabaalan karto, laakiin waan jeclaan lahaa inaan ku dabaasho.
Iminka waxaan soo gaadhnay mid ka mid a biyo dhacaha ugu dhadheer waddankan Iceland oo halkan idinka muuqda. Kanoo qura kuma yaallo, dhowr kaloo biyo dhacna hadda halkan way nooga muuqdaan, inkastay ka yaryar yihiin kan. Buurtan waxaa la sheegay inay ku yaalaan biyo dhacyo fara badan oo isku wareega. Bal waan ku dhawaanaynaa, soo dhawow.
Sug, sug, Su-aal aan doonayna ku weydiiyo.
Ha.
Buurtan aan ka hadalno. Winterka dalkan waa baraf, waa la yaqaana. Horta summer maya ku jirna? Ani ma hubo.
Hadda
Jacket ba xiratay ya?
Dabcan ha imika.
Summer ku jirna.
Ha.
Jacket 15 garaad miya? Waa meeqa garaad? Dadka ha garta meeqa waya maanta?
Hadda Ilaa 12 ilaa 13 ilaa 15.
Waana Summerkiina?
Summerka inta ugu kulba waa intaas Iceland ay
18, 20 ma dhaafto meelahaas?
Ma gaadho, weligeed lama sheegin 18 saacado.
Okay, waa hagaag.
Iminka sidana kuleel baan ku jirnaa, dadka Iceland dhar maba xidhna hadda soo maaha.
Okay. Xilli qabowgana meesha siduu noqotaa? Ma barafay noqotaa? Waayo
Meeshan wada runtii baraf bay noqotaa meeshan oo caddaan ayaa is wada xidhaya.
Biyahana?
Biyo ma istaagaan, laakiin dee biyahan dhulka ku dhacaya dhow wada freezing bay noqdaan, soo maaha, way fadhiistaan.
Okay, laakiin kan sare ma istaago?
Biyahan ma fadhiistaan, laakiin waxaa jira buurta in glacier mataqaana ay noqoto uu baraf isu gudbo gidigeedaba.
Waaye waxa Namari hoosta ma galnaa inaan qoyana ma rabi.
Laakiin biyo still way socdaan, soo maaha.
Jacket adiga mid biya, ani jacket ma soo qaado, kuma tala galin. Waxaan islahaa dal summer ay imanaysa, adii summer ku tahay, ani winter ii tahay. Fiiriya webigan xagga maraya, jeegaatina soo baxday, waxaan dhahi karin male. Maasha Allah, Iceland waxay noqotay one my favorite country to travel. Waa dalalka ugu quruxdooda leh ilaa hadda aan safray Iceland. Caadi maaha, soo kora, hoosaan kaga jirnaa, dad badanoo hoos ku jira anoo qoyey. Jakaata kaala fiiri, jakaata, jakaata waa kan. Dee qof walbo jacket wata, ani jacket maanta ma haysto oo roobka, rain jacket. Waan la talinaya qof walba inuu xagaa tago waterfallka, dad badanoo xagaa maraya inuu soo arko.
Hadda waxaan soo gaadhnay badda loo yaqaano Black Sand Beach ee Southern regionka Iceland ku taalla. Baddan waxaa lagu bixiyey Black Sand Beach ciideeda madow, oo waana bad run ahaantii aad iyo aad u qurux badan oo leh waxay caan ku tahay buuraha dhudhuuban ee ku dhex yaalla badda bartankeeda. Sidoo kale meeshani baddana waa meel badda lagu duubay filimkan Dilwale la dhaho ee 2016kii soo baxay ee uu Shah Rukh Khan qaadayo heestiisa. Barta lagu duubay exactly bartan weeyaan, dhagaxaanta meesha saaran yihiin.
Qaybtana soo gaarnay waxa weeyaan halis weeyaan xaggan soo socda. God baana tusina waalad biyahan inay noqoyaan diidaya, ma garata? Haddii noqoyo waa beerta. Sig sig, soo durg, soo durg, waayo biyahan waxa weeyaan ilaa bartan uu soo gaaraya. Normally xaggan uu buuxsamaa, ma garata? Intan oo dhan uu buuxsamaa markuu caadi biyaha u buuxo. Viewga fiiriya. Okay, Black Sand Beach waxaa loo dhahay laavada volcanic markuu dhammaaday ciidda madow weeyaan. Hadda arkaysaa ciidda waa madow. Waxaa loo dhahay markuu volcanica qarxay ee dhammaaday xaggan imaatay uu ku qaboobay ayaa saasa la dhahaa Black Sand Beach, ma garata? Hal sawir inta ku macaday. Qayb kale tegana namariya.
Hadda waxaan taagnay tuulo yar oo la yidhahdo Vik oo qiyaas ahaantii u jirta Reykjavik ilaa iyo 230 kilomitr. Haddana shidaal baan ku shubanaa. Waxaan rabnaa safarkeena sii wadano ilaa 300 oo kilomitr dambe waa noo hadheen. Kaalintani ma lahan wax xafiisa, waa kaalin cidla iskaga taalla, keliya telefoonkaaga isticmaalaysa.
Sababta Apple Payga maxay tahay?
Apple Pay waxa weeyaan kaartka kugu jira.
May, sababtu ah maxaa dhacay meeshan? Ma dad
Meeshan ma lahan wax officer amba dukaan ma laha, waa kaalin cidla iskaga taalla soo.
Ah, okay.
Hadda waxaan soo gaadhnay glacier-kii. Sidaad arkaysaan halkan waxaa inooga muuqda buuro barafa oo ay waa meesha kasoo dadegaan buuraha Iceland ay glacier ku wareegsan yahay. Marka buurtana markuu glacier kasoo daadego waad arki doontaan, wuxuu markuu bartan soo gaadho meel yaroo halkan naga toosan buurtan hadda wuxuu soo gaadhayaa, biyuu sameynayaa, barafkii wuu yaro dhalaalayaa, bacdeen rakab rakab buu kala googo'ayaa, deetana saa ayuu de icekii si qurux badan marka ayuu inba meeluu istaagaysaa.
Drone-kana mamnuuc. Waan eegaynaa, waan tijaabinaynaa dhuumasho. Dad badan ma joogaan hadda, waa saddex gaari, mid baa i dhaafay, haddana nin kala soo socda waa kan meesha. Laakiin meeshu laakiin caadi maaha. Xasan uu iga horeeyaa. Way garatay, dadkan xilligana summer u yihiin, anna waa gergerinaya barafka waa kan. Xasanow, sababta barafkan u fadhiya maxay tahay? War dadka u sheeg barafkan quruxda badan leh.
Sababta barafkan u fadhiyo horta waxa weeye meesha waa qabowdahay. Waa teeda labaad.
Soo diga Dhahayay wax yar ka hor waa summer, waxay barafkan.
Iceland inay iska qabowdahay waa iska ogtahay, magaceedaad ka garanaysaa.
Iceland, Iceland.
This is Iceland bay dheh.
Okay, this Iceland.
Halkanna waa arkaysaa glacierkii baa bartan ka bilaabmaya barafkana imika.
Dadku fahamsiin glacier maxay tahay?
Glacierku waxa weeyaan marka uu baraf uu muddo badan, in ka badan 1000 sano, 2000 oo sano uu baraf meel ku ururayey oo dabeetana aanay 12-ka bilood ka kacayn, barafku uu ahaanayo 12-ka bilood baraf.
Waa hagaag.
All the season.
Bacdeen uu soo go'ay intanu imatay.
Inta badan wuu soo go'go'aa kolba sidan oo kale, sidaad arkayso oo kale. Uu yara
Meeshan oo dhan horta dadka ogeen eeg badda. Bad maaha, waa bad miyaa meeshan?
Bad maaha, biyahan waxaa sameeyey barafkan soo dhalaalaya, biyahan sameeyey. Bacdeen badda ku darsataa.
Oo fiiriya intuu leeyahay. Haye, deetana?
Barafkani uu sida u durkayo, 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 baduu gaadhayaa. Haddana kuwan waxaa soo bedelaya, haddana wuu soo jabaya barafkii, kolba wuu soo go'ayaa, wuxuu sameynayaa. Laakiin waxaa jira iminka hadda bartan ka talowno waan tegi doonaaye barafyo intan ka yara yaryar oo quraarad camal oo kala quraarad u samaysan oo lagu leeyahay barafkaasi wuxuu bartaa yaalay in ka badan 5 sano aanu dhalaalinba, oo quraarada haddana banaankan oo kale yaala.
Waa Su'aal, kaasi meequ yaala? Kaas hadduu 5 sano yaalo, kani kaasi meequ?
In badan baa yaala kaas.
10,000 oo sano inta leega fiiray.
Inta baaba'ayo waqti badan bay qaadanaysaa, inkastoo la leeyahay humidity-gan dunida markasta sii badanaya. Barafkani waxaa sababaya humidity-gan, kuleelkan adduunka kor ugu sii kacaya, inuu barafkii markasta dunida ka sii yaraanayo.
Iska dhaafa dadka gaariyaasha wata, joojiya. Ma jooji karna de, annaga gaari ku nimaana inta. Waxaan soo gaalay xeeb oo Diamond la dhaho. Waa ka xeebta, ma aragtaa? Xasanow, maxaad dul istaagtay barafkan?
Waxaan dul taaganahay ice
Baraf.
Barafka waxaa keena glacierka ku yaala ugu weyn Iceland ku yaala ayuu barafkan ka soo burburay. Deetana wabaa soo qaaday, webigii wuxuu kusoo daray badda, baddana waa iska soo tuftay. Marka barafkan sanadka dhan bartan uu yaallaa, mana ka dhammaado 6da bilood, 12ka biloodba. Meeshan Diamond Beach waxa loogu bixiyey baraf quraarada yaalla oo diamondka u eg, saala ashgar bay Diamond Beach ugu bixiyey.
Okay, summer ku jira ilaa maanta igu dhahaysay summer and winter saas miyaa horta?
Sanadka dhan iceku meeshan waa yaalla.
Barafka meesha u yaala.
Glacier waxa loogu bixiyey wax kale maaha, waxa weeyaan waa meesha aanu sanadku dhan abadiyan aanu weligii barafka ka kacayn ayaa glacier la dhahaa.
Barafka Deetana buurta waa kaa horta, buuraha waa kuwa uu dhalaalaya, webigii ayuu soo raacaya ama meeshii biyaha uu soo raacaya, intana ku dhacay meesha iska gaala labada waa kan soo maa. Deetana waa kan hadda, waa kan baraf, waa kan dadka tuso, waa kan barafka. Ciidana waa madow ya, waa ciidkii laabaha ama ha la dhaho volcanic. Markuu uu qarxo ciid buu sii daayaa, ciiddaa markuu qaboobo ayaa ciidda madow isku bedesha. Waraa dhaxan anig.
Gacmaha ku istaagay.
Walaha ma ku dabaalan karna? Haddaan ku dabaalan baa dhimanayna.
Suurtagal baa inuu qof bilaada xilligan ku dabaasho wallahi.
Meeshan wallaahi bilaahi tallaahi adduunka meelo badan baa soo wareegay, 38 dal hadda ayaa ay tahay. Weligay waxaan oo kale mana arag. Waa ikow. Qof walbo Iceland imanaya, kaalay Diamond Beach ama xeebta Diamond. Waa arkaysa sanadka dhan imo, laakiin summerkaa dhaaba, lixaad, bisha lixaad.
Haa, waqtiga inka qaboobiyo kale, winterka oo kale, aad buu adagta inaad bartan sooba gaadhaa, maadaama baraf meel kasta yaalo, barafkaa ku xidhaya.
Okay, iyo gaari weyn oo u baahan tahay.
Iyo gaari weyn oo four wheel aad u baahan tahay oo baraf ka tallaabi karaya.
Waa hagaag, muuqaalka intaasan ay ku eg tahay. Ha hilmaamina like, subscribe, comment. Una muuqaalka ku xigta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.